In layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo kaliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal group, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabo ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxaa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo, sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxaa jira, ceebaha jira, inaanaan raalli ka ahayn. Doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho inaan jeclaa lahayn, laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna ou yahay inaan la aqbalaynin. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.